Bishii Janaayo ee 2024-kii, Iiraan waxay gantaalo ku garaacday Bakistaan. Bakistaanna waxay si degdeg ah ugu jawaabtay weeraro la mid ah. Labada dal ayaa isweydaarsaday duqeymo, waxaana dunida moodaysay in dagaal cusub uu qarxay. Si kastaba ha ahaatee, 14 maalmood kadib, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa booqday Islaamabad, isagoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Sawiradii iyo dhoolla caddayntii la arkay waxay u ekaayeen sidii inaysan waxba dhicin. Kadib waxaa timid bishii Febraayo ee sannadkan 2026-ka, markii Maraykanka iyo Israa'il ay weerareen Iiraan, iyagoo dilay hogaamiyahoodii sare kuna dhowaaday inay khariidada ka masaxaan kacaanka Iiraan. Caalamka oo dhan wuu aamusnaa, waddamada Carabtana way wareereen, Ruushka wuu daawanayay, Shiinahana xisaabtan ayuu ku jiray. Laakiin hal dal oo keliya ayaa Iiraan garab istaagay oo Maraykanka yidhi maya, oo si dhabbaa ugu dagaalamay difaaca Iiraan ilaa uu dagaalkii istaagay. Dalkani waa Bakistaan oo 2 sano ka hor gantaalo ku ridaysay Iiraan. Haddaba maxay dhab ahaan u wadaagaan? Maxayse tahay sirta ka dambaysa in Bakistaan ay u dhimato cadowgeeda? Tani waxay dhalisay su'aal muhiim ah: sidee ayay Bakistaan u difaaci kartaa dal ay 2 sano ka hor gantaalo isdhaafsadeen? Si loo fahmo jawaabta, waa in marka hore la fahmaa taariikhda xiriirka labada dal. Markii Bakistaan xorriyadeeda qaadatay 14-kii Agoosto ee 1947-kii, Iiraan waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsada jiritaanka Bakistaan. Aqoonsigaasi degdega ah wuxuu ahaa fariin ka timid dowlad cilmaani ah oo Farisi ah oo u socota dowlad Islaami ah oo cusub. Waxay ahayd fariin muujinaysay taageero iyo derisnimo. Hase yeeshee, xiriirka labada dal weligiis ma ahayn mid fudud. Waxay wadaagaan xuduud ku dhow 900 kilomitir, balse dhinacyo badan ayay ku kala duwan yihiin. Bakistaan waa dal Muslimiin Sunni ah u badan yihiin, halka Iiraan ay saldhig u tahay fikirka Shiicada. Bakistaan taariikh ahaan waxay xiriir dhow la lahayd reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, halka Iiraan tan iyo kacaankii 1979-kii ay ka dhigatay cadaawadda Maraykanka tiir ka mid ah siyaasaddeeda. Inkastoo kala duwanaanshahaasi jiro, haddana xiriirkoodu wuu sii jiray. Marmarka qaar wuu sii xumaadaa, balse ma burburo. Sababta dhabta ahna waxay ku qarsoon tahay qowmiyadda Baluush. Sannadkii 1971-kii, markii Bakistaan laga adkaaday dagaalkii ay la gashay Hindiya ayna ka go'day Bangaladesh, dalkaasi wuxuu galay xaalad adag. Xilligaasi shaahii Iiraan Maxamed Rida Bahlawi ayaa muujiyey walaac aad u weyn, wuxuuna si daacad ah u sheegay in haddii kala go'a Bakistaan uu sii socdo, in Iiraan ku khasban tahay in Buluushistaanta Bakistaan ku darto dalkeeda. Walaaca Iiraan ma ahayn jaceyl ay Bakistaan u qabto, balse wuxuu la xidhiiray gobolka Buluushistaan oo labada dal ka dhexeeya. Baluushku waa qowmiyad fac weyn oo taariikhdoodu soo jirtay kumanaan sano. Waxay ku nool yihiin dhul baaxad weyn oo juqraafi ah oo gaaraya 690,000 kilomitir oo laba jibaaran oo u qaybsan saddex waddan. 8 ilaa 70 milyan oo ka mid ah waxay ku nool yihiin Bakistaan, 4,800,000 oo Iiraan degan iyo 500,000 oo Afghanistaan ku nool. Waa hal qowmiyad oo saddex xuduudood kala qaybiyeen, riyadoodana goonigoosadka ay tahay mid joogto ah. Baluushku ma ah tirooyin la tiriyo ee waa nabar furan oo damqaya labada dal. Malaayiin Baluush ayaa ku nool labada dal, waxaana muddo dheer ah jiray dhaqdhaqaaqyo goonigoosad ah. Gudaha Iiraan waxaa dadka Baluushka ah laga mamnuucay inay luqadooda ku bartaan iskuullada. Sidoo kale, marka la eego warbixinada xuquuqda aadanaha, dadka qowmiyadan ka tirsan ayaa lagu fuliyey in ka badan 97% xukunada daldalaada ee la xiriira arrimaha siyaasadda. Gudaha Bakistaan, Baluushku waxay degaan gobolka ugu weyn ee dalka xagga baaxadda, kaasoo gaarayo 347,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, una dhiganta 43% guud ahaan bedka Bakistaan. Inkastoo ay ku nool yihiin dhulka ugu qanisan Bakistaan, haddana waa dadka ugu saboolsan khayraadka ka soo baxa dalkoodana ka gaajaysan. Cadaalad daradan wadajirka ah waxay abuurtay dhaqdhaqaaqyo goonigoosad ah oo labada dhinacba ka jira. Bakistaan gudaheeda waxaa ka unkamay Jabhadda Xoreynta Buluushistaan iyo tobaneeyo kooxood oo kale oo hubaysan. Dhanka Iiraanna waxaa ka jira kooxda Jeish al Cadla oo weerarada ka soo qaada gudaha dhulka Bakistaan dibna ugu laabta. Halkaa waxaa ka dhasha iska hor imaad aan caadi ahayn oo ka jira siyaasadda caalamiga ah Bakistaan iyo Iiraan. Mid kastaaba waxay hoy u tahay dableyda la dagaalama dalka kale, mid kastaana waxay dalka kale ku eedeysaa inay maalgeliso argagixisada ka dhanka ah. Bishii Janaayo 2024-kii, Iiraan waxay gantaalo ku garaacday Bakistaan, iyadoo cudurdaar ka dhiganaysa inay baacsanayso Jeish al Cadl. Bakistaanna waxay uga jawaabtay inay gantaalo ku garaacdo Iiraan, cudurdaar ah inay baacsanayso Jabhadda Xoreynta Buluushistaan. Labada dal oo isweedaarsanaya eedeymo iyo gantaalo, laakiin islamarkaana og hal xaqiiqo oo qura: in dagaal dhab ah oo dhex mara uu gebi ahaanba qarxin doono feelka Buluushistaan. Halkaas ayaa laga fahmi karaa sirta ugu weyn ee isku dabraysa Iiraan iyo Bakistaan. Bakistaan waxay og tahay in haddii ay Iiraan burburto ama ay gasho fowdo siyaasadeed, Buluushta Iiraan ay heli karaan fursad ay ku dalbadaan madax bannaani ama ismaamul ballaaran. Haddii taasi dhacdo, Buluushta Bakistaan ayaa Iyaguna ku dhiiran kara inay qaadaan waddo la mid ah, taasina waxay halis gelin kartaa midnimada dhuleed ee Bakistan. Dhulka Baluushistaanta Bakistan ma aha dhul caadi ah, waa gobolka ay maraan mashaariicda ugu waaweyn ee dhaqaale ee dalka iyo gobolka oo dhan. Gobolkaasi waxaa dhex mara marinka dhaqaalaha Shiinaha ee Bakistan ee CPEC. Waa mashruuc lagu qiyaaso inuu ku kacay in ka badan 66 bilyan oo dollar, kaas oo isku xira Shiinaha iyo degedda Gawaadar ee ku taala badda Carabta. Sidaas darteed, xasiloonida Iiraan waxay si toos ah ugu xiran tahay amniga Bakistan iyo danaha dhaqaale ee Shiinaha. Tusaale ahaan, wuxuu la mid yahay sida Turkiga ugu walaacdo suurtagalnimada in dowlad Kurdish ah ay ka dhalato Siiriya ama Ciraaq, maadaama ay dhiirigelin karto Kurdiyiinta Turki inay iyaguna dalbadaan xuquuq ama madax bannaani la mid ah. Sidoo kale, Bakistan waxay ka cabsi qabtaa in guul kasta oo siyaasadeed oo ay gaaraan Buluushiyiinta Iiraan ay dhiirigelin karto Buluushiyiinta Bakistan inay raacaan waddadaas. Shucuubta lagu kala qaybiyey xuduudihii ay quwadaha reer galbeedka sawireen sannadkii 1916-kii ayaa weli ah awoodda qarsoon oo saameyn weyn ku leh siyaasadaha dowladaha waaweyn, inkastoo aysan lahayn ciidan, caasimad ama calan u gaar ah. Waxaa jira dhinac kale oo qarsoon oo xiriirka labada dal ee Iiraan iyo Bakistan sii xoojiyey. 80-meeyadii, markii Iiraan ay ku jirtay go'doon siyaasadeed iyo dagaalkii ay kula jirtay dowladda Ciraaq, waxaa jira eedeemo iyo warbixino sheegaya in shabakad uu hogaaminayay saynisyahankii nucleerka Bakistan Cabdulkhadiir Khan uu la wadaagay Iiraan aqoon iyo tiknolojiyad nukleer ah. Inkastoo Bakistan ay markii dambe si rasmi ah u beenisay arrintaas, haddana dhacdadaasi waxay noqotay mid ka mid ah bogagga qarsoon ee xiriirka labada dal. Warar badan ayaa tilmaamay in shabakadii uu hogaaminayay Cabdulqadiir Khan ay gaarsiisay Iiraan naqshado, qalab iyo khibrado la xiriirta tiknolojiyadda nukliyeerka. Tani ma aysan ka dhalan jeceyl gaara oo Bakistan u qabtay Iiraan, balse waxaa door weyn ku lahaa dano siyaasadeed, dhaqaale iyo aragti ahayd in dunida Islaamku ay xaq u leeyihiin awoodaha istaraatiijiga ah ee ay haystaan quwadaha kale ee dunida. Markii dagaalku qarxay horaantii sanadkan, Bakistan waxay noqotay dalka kaliya ee si cad u cambaareeyay weeraradii lagu qaaday Iiraan, xilli dalal badan ay aamuseen. Cambaarintaasi ma ahayn mid diblomaasiyadeed oo maran, balse waxay ahayd fariin ka timid hay-adda militariga Bakistan, taasoo si wanaagsan u fahansan waxay fowdada iyo burburka Iiraan uga dhigan yihiin amniga iyo xasiloonida Bakistan lafteeda. Sababta ugu weyn ma aha jaceyl ama walaaltanimo oo kaliya, balse waa dan amni iyo mid siyaasadeed. Hogaamiyaasha Bakistan waxay aaminsan yihiin in burburka Iiraan uu abuuri karo dhibaatooyin si toos ah ugu soo gudbi kara gudaha Bakistan. Xiriirka u dhexeeya Bakistan iyo Iiraan ma aha xiriir ay laba dowladood si ikhtiyaari ah u doorteen, balse waa xiriir ay adag tahay inay ka baxsadaan. Waxa isku haya shacabka Buluushka si guntii isku xirta labada dun. Tani waa sirta aan cidna loo sheegin ee u dhexaysa Iiraan iyo Bakistan. Bakistan uma difaacdo Iiraan jeceyl ay u qabto darteeda, balse waxay ka cabsi qabtaa burburkeeda. Haddii Iiraan ay burburto, waxaa kici karaa dhaqdhaqaaq xooggan oo Buluush ah, halkaasoo Buluushiyiinta labada dhinac ee xadka ay raadin karaan madax bannaani ama midnimo qaran. Arrintaasna waxay khatar ku noqon kartaa midnimada Bakistan lafteeda. Xuduuddii ay dowladda Ingiriisku dejisay sannadkii 1993-kii, taasoo kala qaybisay bulshooyin aan dooran dowladaha lagu daray, weli waxay saameyn ku leedahay go'aanada madaxda iyo jenaraalada maanta. Xuduudahaasi waxay go'aamiyaan cidda saaxiib noqonaysa iyo cidda cadow noqonaysa, iyagoo aan waxba laga weydiin shacabka ay kala qaybiyeen. Iiraan iyo Bakistan waxaa laga yaabaa inay kala fogeeyaan madhabaha iyo aragtiyada siyaasadeed, balse waxa mideeya qowmiyadda Baluushka. Qofna si dhab ah uma fahmi karo xiriirka Bakistan iyo Iiraan haddii uusan marka hore fahmin xaqiiqda siyaasadda caalamiga ah. Ugu dambeyn, xiriirka Bakistan iyo Iiraan ma aha xiriir ku salaysan saaxiibtinimo buuxda ama colaad joogta ah. Waa xiriir ay qaabeeyeen juqraafi, qowmiyado wada dhiga xuduudaha, amni qaran iyo dano dhaqaale. Sida ay siyaasiyiinta marar badan sheegaan, siyaasadda caalamiga ah ma laha saaxiibtinimo joogta ah ama cadow joogta ah. Waxaa joogta ah waa danaha qaranka. Xiriirka Bakistan iyo Iiraan waa tusaalaha ugu cad ee xaqiiqdaasi.